Dhulka Falastiin la yidhaahdo waa dhulka ku yaala galbeed iyo waqooyi galbeed ay ka xigta badda Mediterraneanku ay ka xigto. Koonfur bari waxaa ka xiga buuraleyda Golan Heights oo ay Suuriya leedahay, laakiin maanta ka tirsan dhulka ay Yuhuudda ku darsatay Falastiin ay ku darsatay. Shacabkii ugu horreeyey meeshaa degay waxaa la yidhahdaa Kancaaniyiin baa la yidhahdaa. Ismaaciil marka farac dhan oo ummadda Carabta la yidhaahdo oo Cadnaaniyiinta la yidhaahdo ayaa ka farcamay ilmo Bani Israa'iil oo ah dee markaa ilmo Yacquub oo aan beel ahayn oo qoys keliya ah. Waxay la deganaayeen Kancaaniyiinta. Kancaaniyiintan waxaa rasuul u ahaa oo diinta u keenay Nebiyullaahi Yacquub baa u keenay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Waxaynu bilaabaynaa insha Allahu barnaamijkii beerta Ramadaanta, qaybtii lixaad ama sanadkii lixaad ayaynu bilaabaynaa. Qaybtan anigu aan hadda ka hadlaya waa shan qodob baan haddii la yidhahda ka hadli doonaa. Shantaa qodob waxay ku saabsan tahay taariikhda dhulka Falastiin, magaalada Quds taariikhdeeda oo qaybta labaada, Salaaxudiin al Ayuubi iyo mimbarkii uu Nuurudiin Zanki sameeyey, taariikhda shacabka Yuhuudda ama taariikhda dadka Yuhuudda, ee dhibaatooyinkii dadka Yuhuudda soo maray. Marka qaybta hore oo ah Falastiin taariikh ahaan iyo juqraafi ahaan iyo shacabka ku nool ama dadkii ku noolaan jiray iyo kuwa ilaa maanta ku nool, si kooban haddii aynu uga hadallo, dhulka Falastiin la yidhaahdo waa dhulka ku yaala galbeed iyo waqooyi galbeed ay ka xigta badda Mediterraneanku ay ka xigto, oo baddaasa iyo labadaa jiho ka qabata. Xagga koonfureedna waxaa ka xigta Masar oo waxaa u dhaxaysa Cariish iyo Rafax. Cariishna waa xeebta badda Mediterraneanka, Rafaxna waxa weeye waa dhulka Falastiin qayb ka mid a ama Sinai ba aan idhaahna. Sinai lafteedu qaybo badan bay kasoo gaadhaa. Marka Masarna waxay ka xigtaa koonfur ayay ka qabataa, ama Sinai ha noqoto ama xagga Gaza, midkay doontaba ha noqotay. Koonfur waxaa ka xiga wadanka la yidhaahdo Urdun ayaa isaguna ka xiga ama Jordan. Dabcan Jordan ama Urdun wadan hore u jiri jiray ma ahayn, dhulka Shaamunbu ka mid ahaa, laakiin qarnigii 20aad wixii Sykes-Picot la odhan jiray, kala qayb qaybsigii dunida Islaamka ee lagu sameeyey ayay ku samaysantay, oo kolkii hore waxay ahayd un qayb Suuriya ka mid a ayay ahaan jirtay. Waxaa koonfur bari waxaa ka xiga buuraleyda Golan Heights oo ay Suuriya leedahay, laakiin maanta ka tirsan dhulka ay Yuhuudda ku darsatay Falastiin ay ku darsatay. Suuriya ayaa xaggaasna ka qabata. Ama waqooyi toos waxaa ka xigta dhulka la yidhaahdo Lubnaan. Dabcan Lubnaanna ma ahayn dal hore usii jiri jiray, iyadna waxay ahayd dal ka mid ah dhulweynaha Suuriya ka mid ah, Sham laysku odhan jiray ka mid ah, oo qayb Faransiisku uu ka gooyey qarnigii 20aad bilowgiisi ayay iyadoo noqonaysaa. Marka dhulka Falastiin la yidhahdo waa dhulkaas. Dhulka waxaa ku yaala waa waxaa loo yaqaanaa dhulkii risaalaadka ama dhulkii fariimaha Ilaahay uu kasoo diri jiray oo ambiyadu uu kasoo diri jiray ayaa dhulkaas uu u badan yahay. Ambiyo fara badanna Ilaahay uu ka soo saaray. Intaa yaree marka Falastiin la yidhaahdo oo ay ku taallo magaalada Qudus, oo aan si gooniya iyadana taariikhdeeda uga hadli doono mar kale, ay magaalada Qudusna ay ku taallo, waxaa deganaan jiray shucuub kala duwan baa deganaan jiray. Inta taariikhda hadda aynu garanayno ee sidaas maaragtay caadiga ah, shacabkii ugu horreeyey meeshaa degay waxaa la yidhahdaa Kancaaniyiin baa la yidhahdaa. Kancaaniyiintu waa dad Caraba oo saamiyiin oo Nuux gala ilaa 5000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ayayna meeshaas deganaayeen. Magaalada Qudusna iyagaa bilowgeedii dhisay oo waxay u bixiyeen Orsaliim. Orsaliim magaca Towraad ay kusoo aroorto Orshaliim. Markii dambe Yuhuuddu Shiin ay ka dhigeen, halkii siinka ay ka dhigeenna waxay kasoo qaateen magaca Carabiga ah ee Orsaliim, oo macnaheedu ay tahay gurigii nabadgelyada ay tahay. Dabcan marka taarikhdeeda aan ka hadlayna aan ka hadli doonaa. Halkaas dadka reer Kancaan ama Kancaaniyiinta la odhan jiray, weliba beesha reer Yabuus la yidhaahdo ayaa deganaan jirtay meesha ay halkaas Qudus ay ku taalo. Waxaa halkaa ugu yimiday oo isagoo safara la soo degay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa la soo degay. Nebiyullaahi Ibraahim halkaa markii uu la soo degay waxaa ku dhashay caruurtiisa mid ka mid ah oo ah inankiisii labaad oo Isxaaq la yidhaahdo ayaa ku dhashay. Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub. Inankiisa kale ee labaad oo faraca kale ah, dabcan Isxaaq waxaa dhashay Saara dhashay. Saarana haweeney weyn bay ahayd, sida Qur-aanku inoo sheegayna iyadoo da' weyn ayay ilmaha dhashay, oo muddo dheer iyadii Ibraahim isqabeen oo dhibaatooyin badan Ciraaq iyo Masar iyo ay ku soo mareen. Kadibna marka ay Falastiin degeen baa Ilaahay siiyey. Isagu 120 buu ahaa baa la yidhaha, iyaduna 90 jir bay ahayd baa la yidhahdaa. Qur-aankuna wuu tilmaamay, "Aalidu wa ana cajuuzun wa haadaa bacli", iyo saas maanoo duqoobay baan ilmo dhalayaabay leedahay, odaygaygina uu yahay odaygaas maaragtay gaboobey weyn uu yahay. Laakiin waxay ahayd mucjizo Ilaahay bay ahayd, Ilaahay baa siiyey arrintaas. Ka kalena Ismaaciil buu ahaa. Ismaaciil isagu Maka ku dhashay, Haajar baana dhashay, dabcan gabadh yar baa ayaa dhashay. Labada wiilla Ismaaciil baa weynaa. Ismaaciil marka farac dhan oo ummadda Carabta la yidhaahdo oo Cadnaaniyiinta la yidhaahdo Ayaa ka farcamay oo Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku abtirsaday. Carabta Caraboodina waa la yidhahdaa. Qaybta Isxaaqna waxaa ku abtirsada Yacquub. Yacquubna isagaa Israa'iil la odhan jiray, magaca Israa'iil macnaha Cabdullaahi, magaca halka inagu aynu hadda ka nidhaan Cabdullaahi aynu ka nidhaan. Cabdullaahina waxa weeye waa dee addoonkii Ilaahay. Bani Israa'iil halkaasay ka imanayaan. Markaa Bani Israa'iil marka waxa ay ka tafiirmeen Yacquub. Yacquubna waxaa dhalay Isxaaq. Yacquub waxa uu dhalay 12 wiil iyo intaasoo gabdhood. Dabcan wiilashii hana qaadan baynu sheegayna, dee wiilal kale inay jiraan waa suuragal. Wiilashaasi waxaa la yidhahdaa laba kasta isku bah bay ahaayeen. Tusaale ahaan Benyamiin iyo Yuusuf isku hooyay ahaayeen. Yahuuda iyo mid kale oo la yidhaahdo Cashtara inuu habaan umalayn, saasoo kale ahaayeen. Liyo iyo mid kale, saasay adigu laba laba wiil, laba wiil kastaa waxay isku ahaayeen, isku bah bay ahaayeen. Ilmo Bani Israa'iil oo ah dee markaa ilmo Yacquub oo aan beel ahayn oo qoys keliya ah, waxay la deganaayeen Kancaaniyiinta. Kancaaniyiintan waxaa rasuul u ahaa oo diinta u keenay Nebiyullaahi Yacquub baa u keenay dad badan oo Kancaaniyiintiiya. Markii Isxaaq iyo markii inankiisii Yacquubba way muslimeen. Marka halkaa waxaa dhacaysa qisadii aynu wada garanayna ee ahayd Yuusuf inay walaaladii xaasidaan iyaga oo maaragtay inuu de reerka hoggaankiisii iyo nebinimo iyo wax inuu la wareegayo, kadibna ay ceel ku rideen, Masar ay geeyeen, ay iibiyeen. Sidaasay marka reerkii ilmo Bani Israa'iil ama qoyskii ilmo Yacquub Masar ugu guureen, Masar bay degeen. Yuusufna uu ka noqday ra-iisul wasaare, uu ka noqday ra-iisul wasaarihii Fircoonka xilligaa Masar joogay. Xilligan aynu markaa hadda ka hadlaynaa waa 5000 oo sano ee dhalashadii Ciise ka hor ama ka badanba ayay noqonaysaa.